Soo dhawaada warar degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac oo ku wajahan furimaha dagaalka gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega ku bixiyey in si deg deg ah loo soo qabto taliya Mahad Cambaashe. Iyo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgal ka bilaabay gobolka Sanaag. Beesha Ciise ayaa sheegtay inay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaan ay ka go-ayaan maamulka Somaliland. Waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaa. Kusoo dhawow. Garaad Jaamac ayaa ku wajahan furimaha dagaalka, waxaana uu sheegay inuu ka qaybgelayo dagaalka iyo sidoo kale howlgalka lagu qaban doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Garaadka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan wuxuu la qaadanayay dadka shacabka iyo sidoo kale waxaa garadka deegaanada gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay in garaadka maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay gobolka Sanaag oo lagu wado in howlgalka ugu dambeeya lagu qaado qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgal culus waxay ka bilaabeen deegaanadaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in howlgalladaas ay hayeen kuwo guud ahaan loo qorsheeyey in Ceerigaabo lagu qabto, ciidamada maamulka Somalilandna laga saaro deegaanadaasi. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan ciidamo maamulka Somaliland ka socda, waxaana hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in xilligan uu doonayo in guud ahaan uu isaga soo baxo deegaanada gobolka Sanaag, kadib markii culays uu kala kulmay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen meel ay ka fogeen magaalada Ceerigaabo, waxaana saacadaha soo socda la sheegay inay qaban doonaan. Garaadka iyo waxaa dhanka kale uu sheegay inuusan joogsan doonin dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland ilaa dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay bilaaban doonto dagaalka gala, taasoo uu sheegay inuu ka bilaabayo deegaanada gobolka Sanaag, waa sida uu sheegay garaadka. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku bogaadiyey Garaad Jaamac inay ka go-on tahay in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad Jaamac ayaa sheegay dhanka kale inuusan joogsan doonin halganka ka dhanka in guud ahaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo, sidoo kalena maamulka Somaliland laga saaro deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Garaadka oo la sheegay in kulan deg dega uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada, waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray in Garaad Jaamac uu ka qaybgeli doono dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland, kaasoo ka bilaabanaya gobolka Sanaag. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen ka hor dhammaadka sanadkan ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo badan oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu xoojinayo ciidamada ku sugan gobolka Sanaag ay gaareen deegaanadaasi, waxaana lagu wadaa in kadib markuu gaaro garaadka guud ahaan ay bilaabanayaan howlgallada ka dhanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan laga saaro deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, waxaana garaadka uu sheegay in guud ahaan uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Firdhiye waxa uu doonayay in gacanta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celiyo deegaanada ka maqan ay ka mid tahay Ceerigaabo iyo deegaano badan oo uu sheegay in xilligan ay doonayaan in guud ahaan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay awood u yeelan karaan in gacanta ay kusoo dhigaan taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo ee ku sugan gobolka Sanaag. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe, waxaana Firdhiye uu sheegay in dhammaan ciidamadu ay mutaysan doonaan abaalmarino kala duwan haddii si deg dega gacanta loogu soo dhigo taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo. Firdhiye waxa uu doonayay xilligan in guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag laga saaro maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugan deegaanadaasi. Firdhiye oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin xilligan xasarad iyo fowdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dhanka kale uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Gacanta loogu soo dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo xilligan ay ka taagan tahay xasarad oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa wacad uu ku maray in guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si deg dega loo soo celin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo laga cabsi qabo in dagaal xooggan ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland. Amarkan deg dega ka soo baxay Firdhiye ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay howlgalo culus ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan guud ahaan ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo oo ku sugan gobolka Sanaag, waxaana Ceerigaabo ay qarka u saaran tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadoodu ay la wareegaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay Firdhiye uu dadaal u galay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo dhammaystiro gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka daradooriga u dhaca, kuwaasoo la sheegay in xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayaan in lagu qabto Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay howlgallo culus ay ka wadeen deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in si deg dega loo soo qabto taliya Mahad Cambaashe. Ciidamada haddii ay soo qabtaan oo nolol ay ku keenaan ay abaalmarino kala duwan ay mutaysan doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan uu doonayo taliya Mahad Cambaashe loogu keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa horey u sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ay ku soo dhigaan taliyaha Mahad Cambaashe ee ciidamadan hogaaminayo, kuwaasoo xasarad ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Firdhiye waxa uu sheegay in si deg dega loo soo qabto taliyaha Mahad Cambaashe ciidamadana hogaaminayo, kuwaasoo la sheegay in dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan beesha Ciise iyo guud ahaan sheegtay inay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go-ayaan Somaliland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas ay ka soconayaan baraanbaxyo waaweyn oo Somaliland ciidamo badan ay dul dhigtay deegaanadaasi. Beesha Ciise iyo xilligan waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka ay deegaanada ay degaan ay ka go-ayaan Somaliland, sidoo kalena ay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in beeshu guud ahaan ay iska diiday dalab ugu yimid dhanka Somaliland oo la sheegay in guud ahaan ay joojiyaan u dabaaldegay xuska xeerka beesha Ciise oo lagu wada in lagu soo bandhigo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka Somaliland ay gaareen deegaanadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise uu ka qarxo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay guud ahaan ay markaa ciidamo dheeraada ay dul dhigeen beesha Ciise deegaanada ay degto, waxaana guud ahaan ay kasoo horjeedaan in la xuso xeerka beesha Ciise.